Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa beddelka Fabinho ka dooneysa kooxda kubadda cagta ee PSG oo ay kasoo qaadanayso rugcadaaga Talyaaniga ee Marco Verratti oo la sheegay inuu doonayo inuu iskaga tago PSG xagaagan. 30 sano jirkan oo muddo 11 sannadood ah u ciyaaraya PSG ayaa waxa uu doonayaa inuu sameeyo isbeddel oo uu tijaabiyo horyaalka Premier League, hase yeeshee waxaa sidoo kale xiiseynaysa Atletico Madrid oo la sheegay in kooxda Faransiiska ula tegayso qorshe ah ciyaartoy isweydaarsi. Wakiilka Marco Verratti ayaa waxay daraasaynaysaa kooxaha Liverpool iyo Atletico Madrid, gaar ahaan dalabyada dhinaca maaliyadda, qaab ciyaareedka iyo sida uu boos joogto ah uga heli karayo. Laacibkan oo sanadkii 2012-kii ay PSG lacag aad u hooseysa kaga soo iibsatay kooxda Pescara ee heerka labaad ee Talyaaniga ayaa sidoo qoray wargeyska L'Equipe waxaa isku arkaa in la gaadhay wakhtigii uu isbeddel samayn lahaa. Liverpool ayaa la sheegay in caqabad ay ku noqonayso lacagta ay dalbanayso PSG oo ah 80 milyan oo euro, waana adagtahay in koox ogolaato inay lacagta intaasi le ka bixiso ciyaartoy ay da'diisu tahay 30 sano jir. Hase yeeshee waxa uu Jurgen Klopp naawilayaa in qiimaha ay PSG hoos u dhigi doonto. Si kastaba ha ahaatee, kooxda horyaalka Sacuudiga ee Al Hilaal iyo sidoo kale Atletico Madrid ayaa iyaguna eeganaya fursad kasta oo ay laacibkan kula soo seexan karayaan.